Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma ayaa maanta diyaarad wadda shixnad gargaar ah waxay u dirtay degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shixnadan gargaar ayaa iskugu jirta qeybaha kala duwan ee raashinka, waxaana loogu talagalay qorshuhuna yahay in la gaarsiiyo dadka liita iyo kuwa deegaanadooda uga soo barakacay abaarta ee bilihii u dambeeyey gaarayay degmadaas iyo deegaanada ku dhow. Agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa diyaaradan wadda shixnada gargaarka ah wuxuu ka ambabixiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey gargaarkan qeybahu ka kooban yahay, isagoo xusay in hay'ad ahaan ay ka go'an tahay inay sameeyaan si walba oo gargaar lagu gaarsiinayo walaalaha Soomaaliyeed ee abaaraha, colaadaha ee dadka jilicsan ee saameynta ay ku reebeen ee ku sugan gobollada dalkeenna.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 11aad 2022-ka, waxaan taagannahay garoonka magaalada Muqdisho. Waxaan raraynaa, sidaad wada aragtaan, gargaar loogu talagalay dadkii ay saamaysay abaarta iyo colaaddu. Waxaan saaraynaa diyaaraddanaan hoos taagannahay, anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Waxaan u diraynaa maanta magaalada Waajid raashin gaadhaya ilaa 7 tan oo raashin ah oo loogu talagalay dadkii ay saamaysay abaarta iyo colaaddu. Sidaad la wada socotaan, maalmihii lasoo dhaafay hay'addu waxay ku mashquulsaneed qaabkii dadka loogu qaadi lahaa baabuur meelihii la xoreeyey ee laga xoreeyey nimanka khawaarijta ah. Waxaan wada gaadhsiinay deegaamo badan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, waxaan ku gaadhsiinay baabuur. Waxaa kaloo jira, sidaad la wada socoteen, maalmihii lasoo dhaafay inaan isticmaalaynay doonyo aan u isticmaalaynay meelaha dekadaha leh. Waxaan u rarnay asbuucii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo, markab baan u saarnay raashin ku dhow 200 oo tan. Waxaa kalooaan u rarnay Puntland raashin, sidaad la wada socotaan. Waxaa kaloo u rarnay Galmudug raashin oo aan saarnay doon u saarnay. Adeegsanaynay asbuucyadii lasoo dhaafay doonyaan adeegsanaynay. Maanta oo aragtaanna waxaan adeegsanaynaa diyaarado. Annaga way naga go'an tahay shacabkayga Soomaaliyeed qaab kastaan wax u gaadhsiin karno inaan wax u gaadhsiinno way naga go'an tahay. Haddaan diyaarad u helayno, haddaan doon u helayno, haddaan markab u helayno, haddaan baabuur u helayno, intaba annaga way naga go'an tahay shacabkayga Soomaaliyeed marxaladaha ay ku jiraan inaan la qaybsanno oo aan gaadhsiinno wixii gargaar aan hayno, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha hay'adda.
Shalay iyo toddobaadkii hore, Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka waxay mucaawinooyin kala duwan gaarsiisay bulshada ku nool deegaano iyo degmooyin hoostaga maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.